Asalaamu calaykum reer Nairobi, khaasatan reer Islii. Maanta ayaa lasoo qabtay, fiiriya yarkii dumarka Soomaaliyeed iyo dumar walba oo Islii cariiriga ku gaadi jiray. Waa fahmaysaan oo malena. Fiir qoftaan waa ay faktuu taagan yahay, waa kasoo daahay, haa, ciil badanaa. Okay, meelahana iska qorteen oo taagan yahay, meelahana wax kale ka yara. Qoftaan waa qabsay, dha waa ka dheeraatay, waa ka socod boosiis badantay, ay madaxa la xoqday, ciilaa qabtay, waa la fikiraa. Warbasoo naga horleex adi yaakhi, wah, meel walbo basii boodha boodha cariiri nagu keenta. Anagana wax kala gaadgaatimoona. Okay, yaa soo socda xagga? Qof soo socota male, laakiin traffic controlka ay ka dambeyso. Qoftoo ayada waa ku dhegsanaa, subxaana, waa laga socday. Marka meelahaasaa lasii fiirina, waana bil soon ah. Ilaahayo adaaween wax 28 weliba bisha soon. Qoftaan kaligeedu aragiyey dhaag, waaba gacantoo sii saartaba. Qoftaan cariir dhan meeshana ma jiro, saa ujeediin asxaabee, waaba gacantuu saartay. Qoftaan inay dareenmayso in kale iska kala fiiriyo, waa dareenta, waa socod boosiis, waa iska fiiris.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishii Ramadaan ee naga dhammaatay, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadiiba inuu Ilaahay inaga aqbalo. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. In muddo ah isma aanan arkin aniga iyo adiga i daawanayaba, aad baan kugu xiisay. Waxaana aada ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahay ii fududeeyey, iina saamaxay inaan mar kale hortiina aan kusoo laabto, weliba muuqaalkan aan idinkula wadaago. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaa si xushmadii ku dheehantaa marka hore kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad ahayd saaxiibadii nala joogay in muddo ahna, waayuhu iyo waqtigu ina kala badayne, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto si muuqaalkeena saaxiibo badan uu gaaro. Muuqaalka aan idiin sida ayaa wuxuu yahay muuqaal la qabtay bishii barakeysneed ee Ramadaan, laakiin waqtiguu ii saamixi waaye, waayo waxay ahayd bil cibaado ay adag tahay in aan runtii muuqaalada qaar aan idinla wadaago. Waa bisha kaliya ee sanadka ku jirta ee loo baahan yahay in la cibaadaysto, Ilaahayna laga baryo in dembiyadeennii iyo dembiyada waalidkeenba dhaafo. Waa bisha kaliya ee ku jirta habeenka Leylatulqadarka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay, lana kulmay, looguna dembi dhaafay, naarta laga xoreeyey, Jannatul Firdowsna loogu bishaareeyey. Aamiinta waa xaggiina. Waxaan idiin sidaa maanta muuqaal laga soo qabtay ninka la yidhahda Biishaay oo Soomaalidu aad u wada taqaano. Markii aad maqasho magaciisana ay kugu soo dhacayso marka qaar inaan wadooyinka aad kula kulantay. Sidaan wada ogsoonnahay, bishii barakeysneed ee fadliga badneed ee naxariista laheed ee Ramadaan, maalmaha ugu dambeyso waa maalmaha ugu saxmadda badan suuqyada, oo halkaasi waxaa yimaada guud ahaan dumarka. Haddii ahaan lahayd hooyo ilmo wadata oo jecel ilmaheeda inay usoo iibiso dhar iid, haddii ahaan lahayd ayeeyo jecel inay ilmaheeda, ilmihii ay dhaleen, dhar iid usoo iibiso, haddii ahaan lahayd gabar ilmo haysato oo garoob ah, haddii ahaan lahayd gabar aan weli la guursan, intaba waxay usoo ambabaxaan suuqyada si ay farxadda ciidda usoo dhoweeyaan una soo iibsadaan dharkii ay ku damaashaadi lahaayeen maalmaha ciidda. Halka shantaraalaha ee ugu weyn xaafadda Islii ee gaar ahaan Jam Street, Gaarisa Lodge agaarkeeda, waa wadada ugu mashquulka badan xiliyada ciidda ama 10-ka dambe ee Ramadaan haddii la gaaraba. Biishaaye asaga shaqo kale ma lahan, ma soonna miyaa? Adiga kaala sheeg, wadadaas unbu wuxuu ka yahay.
Asalaamu calaykum reer Nairobi, khaasatan reer Islii.
Marba gabadhii cajibisa ayuu daba dhigtaa.
Maanta ayaa lasoo qabtay, fiiriya yarkii dumarka Soomaaliyeed iyo dumar walba oo Islii cariiriga ku gaadi jiray.
Waa daba saaran yahay ilaa uu ka gaaro halka ugu dambeyso ee suurtagal ahayn inuu daba socdo.
Waa fahmaysaan oo malena. Qoftaan waa ay faktuu taagan yahay, kasoo daahay.
Shaqadiisaba waa biishaayanimo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee muuqaal noocan oo kale ah aan idinla wadaago, laakiin waa muuqaalkii kale ee igu yaabka badnaa ee la qabtay 10kii dambe ee Ramadaan. Ninkan waa wiil dhalinyaro ah, lixdiisa lixaad taam ah, Caqli caafimaad uu ka muuqdo, aan waali ka muuqan.
La fikira. Meel walbo basii boodha Boodha.
Waa uu labisan yahay. Haddana wuxuu raadinayaa keliya inuu daba socdo gabarba gabadha kale ee kaga mashquul badan tahay suuqa, tii kaba meelo taagan ee wax iibinaysa, tii wax iibsanaysa, intaba waa daba taagan yahay. Yaana war idinku daalinay, bal muuqaalka la yaab kale ee laga soo qabtay wiilkaasi.
waana bilsoon ilaahayo
Weliba wiilka kaamiramaanka ah ee aan halkan uga mahad celinayo ayaa wuxuu noqday wiil daba taagnaadaba. Meel sare ayuu muuqaalka ka bilaabayaa ilaa hoos ula soo dego, ilaa oo ugu dambeyn muuqaalkii guud ahaan uu ka qabto. Bal waa kan, yaana war idinku daalinay, muuqaalkan isla daawan.
Iska fiirisay. Asalaamu calaykum. Yarka dumarka Soomaaliyeed iyo dumar walba oo Islii
Qofta waa ka lagu soo Qoftaan waa qof gym dhigata,
fahmaysan oo malena. waa soo daahay, haa, ciil badanaa.
Ay qoftaan iga gashay afar wax kale keena.
meelaha ka gashay geli kari waa la buuxaa.
Qoftaan waa meesha dheeraad Buusiis badantay.
Bal isu wareego.
Ilaa qabtay.
Qof waa la fikira.
Warbaso naga horleexadi yaa web meel walbo basii boodha boodha
kuu sheegaya waa soomanaya.
Anagana wax kala gaadgaadinayna qaab walba waa
waa yaa soo socdo xageena qof soo socdo male, laakiin traffic controlka ay
qaab walbo war imaato waxa waa iga qabo taagan.
Subxaan Ilaahay, ninkaan soo hanuun haddii wax xanuunsan Xanuunka ka qaad.
socday. Marka meelahaas
sii fiirina
waana bilsoon eh Ilaahayo.
Adaawin wax 28 weliba bisha soon. Qoftaan kaligeedu argiyey dhaag waaba gacantoo sii saartaba. Qoftaan cariiri dhan meeshaan ma jiro, saa ujeediin asxaabe, waaba gacantuu saartay. Qoftaan inay dareemayso in kale iska kala fiiriyo waa dareenta, waa socod boosiis, waa iska fiirisay. Wuxuu taagan maba kaa yeelaya, waana kaa daba socod boosiina dhac gacantuu marlaad saarta ujeediin, waa sii daba socoyaa dhadhaa. Qofta waa ka lagu socod boosiisay. Qoftaan waa qof gym dhigata, marka waa yaaban yahay qoftaan, socod badan oo taagan yahay dhag. Ay qofta cariiri ee gashay, afar qof ee dhexda ka gashay, mana ka dhexgeli kari. Meesha Islii waa la buuxaa. Marka bal isu warwareego. Haa, okay, qof kaloo qabsadaad saasa ujeediin web waaba waa se idinkuu sheegaya, waa soomanaya, waa qaab walba waa maaragtay, waa geynaa qof walba arig qaab walba war imaato waxaa waa iga qabo taagan yahay. Subxaan Allah, Ilaahay ninkaan soo hanuuni, hadduu wax xanuunsan xanuunka ka qaad ilaa nin intaan.
Kaaga darane waxa uu wataa qamiis. Waa wiil dhalinyaro ah, caafimaad qaba. Runtii maanta haddii uu isku dayo in uu raadsado xaas xalaal ahna uusan weyneynin. Haddana wuxuu ka doorbiday in bil barakeysan ee Ramadaan ee bil cibaado ah in dembiyada noocan oo kale ah oo ku galo wadooyinka, weliba uu halkaa ka noqdo taraafiko. Taraafikadii runta eed oo uu ku tagayaba asaga ayaaba ka shaqo badanba. Marba dhinacaas ayuu socdaa, tii halkaa u socota waa u raacaa, tii halkaa u socotana waa u raacaa. Waxaa kaloo jiro muuqaal kale oo aad iga yaabiyay. Kan ayaa wuxuu noqonayaaba iqarsoo qool igasho. Waxaan arkay muuqaal laga soo qabtay isla biishaaye kale ee ku nool dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muuqaalkiisa runtii waan jeclaysan waayay inaan idinla wadaago, laakiin waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Kan waaba iqarsee, kan kale wuxuu sameynayaa surwaalkii ayuu siibka ama shiirka u furanayaa, kadibna xubintiisii taranka ahayd ayuu gacanta inta kusoo qabto bannaanka ula soo baxayaa. Haba la soo baxee, wuxuu la daba istaagayaa ayaaba kaaga yaabinayso. Waa ayeeyo oo aan diidayo muuqaalkeeda inaan halkan soo geliyo. Waxa ay gacanta ka wadataa waxay tahay ama gacanta ka haysaana waa ilmo ay ayeeyo u tahay. Biishaaye xishood ma leh, hooyo miyaa, ayeeyo miyaa, gabar miyaa, maba kala yaqaanaba. Ayeeyadii ayuu la daba istaagayaa, weliba xubintii ayuu gacanta inta kusoo qabto ayuu si toos ula aadayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo biishaayaashaas.
Qof kasta oo ninkan taqaana ee muuqaalkiisa aan idinla wadaagana, fadlan gaarsiiya una sheega waxaa inay ceeb tahay, hana raadsado haddii uu sidaa la ildaran yahay waxa lagu magacaabo qooq inuu guursado gabar weliba nolosha uu la wadaago. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ee la rabay in uu ka faa'iidaystana, xagga cibaadadana u bato si uu Ilaahay ugu dambi dhaafana, waa uu ka faa'iidaysan waayayo, xumaan ayuuba wadooyinka la taagan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu xumaanta qalbigiisa ku jirta inuu Ilaahay ka saaro, wadada toosanna uu soo geliyo, Ilaahayna soo haniniyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii tahay booqashada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhehanta kaaga codsanayaa mar kale inaad channelka subscribe noo saartaan. Saaxiibayaal, in muddo ah muuqaal idinlama wadaagin, weliba guud ahaan anigii Caayishaba midkeenna idinlama wadaagin. Bishii barakeysneed waxaan ku aada ugu mashquulsanayn inaan ka faa'iidaysano fadligeeda Ramadaanka, inuu Ilaahay cibaadada naga aqbalo, sidoo kale idinkan Ilaahay idinka aqbalo, dembiyadan inuu Ilaahay dhaafo, waalidiinteena intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta bugto ee xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiisaan. YouTube-ka in muddo ah maadaama aanan soo gelin, way adag tahay xaqii aan lahayn inaan heli doono. Haddana waan ku aaminsanahay, walaal, inaad muuqaalka like-ta aad saari doonto marba haddii aad xeerkaad nala soo gaartay, si aan muuqaalada xiga idinkula wadaagno muuqaalo xiisa badan. Fadlan ina dhiirigeliya oo channelkana subscribe saara, muuqaalkan like saara oo share gareeya. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.